Baa laga eryanaya, halkee baa loo cararaa? Muslimnima haddii jirto oo ay dadnima jirto oo ay dawladii jirto, dadkan waxa loo qabto. Haddaan loo qaban karayna, dee waa warcada. Waxa weeye qawda maqashay, waxna ha u qaban. Saddex carruurii hooyadood baa dhintay, mid baa madaxiisii meel laga soo raadiyey, gobolkii kale saaka la helay. Ilaa xalay baa dhiig loo baxay. Xamar ma gawaadhi baa laga waayay, ma diyaaradaa laga waayay? Dhibaata meeshan taala, rafaad baa yaalla. Madaxweynaha Xasan Sheekh waxaan leeyahay, ummadda wax u qabo.
Innaa ilayhi raajicuun. Wax maanta ka dhaca waa hal family oo maanta ayaga dhan ay yihiin dad beeraaley oo meel dhooban inaa oo lagu rido oo hal family ka soo jeeda. Ilaaha qiista miyaa? Haddii dad la dhawacana, dadka meelay joogaan hala aasto, hala la waca, laakiin hooyooyin isbitaaladay jiifaan, wax gurmud oo u sameeya hataa inaysan jirin. Markaa isbitaalka la geeya hataa dadka badanaan intaa loo soo daabgureeyey. Ilaaha xaqiis maan saan cadaalad maan. Cadaalad hadday jirto, dadka meelay joogaan waa la ogyahay, ha loogu tago. Shacabkii yaa la laynin, maantada yaa la laynin. Geedo hoostooda ayagoo taaga, ayagoo sooman, ee ilmihii inay la soo qaceen ee meesha ku dhamaan cadcadkooda, qaaraa hilibkooda laa, qaaraa dhaawacooda ilaa hadda ku jiro dhulka aa la laayahay. Waana hal family. Ilaah xaqiisa maan. Cadaalad hadday jirto, saan cadaalad maya, cadaaladda hala fiirsho. Madaxweyne ma ahan kani.
Oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo qolada ka soo horjeeday. Dagaalka kadib, xalay maqribadii, dad beeraley ah oo deegaankoodii ka soo barakacay oo beerihii u soo barakacay ayaa beerihii lagu duqeeyey, oo hal famil ah oo hal reer ah oo gaara. Dhimashadu waxay gaaraysaa ilaa iyo 21 ruuxaa dhimatay oo hal famil ah oo hal reer ka soo jeeda. Waxaa dhaawacantay 19 ruuxaa dhaawacantay oo hal reer ah. Wax dhintay oo dhan isku dar dhaawac iyo dhimashada waxaa waaye waa 40 qofood waay. Hal reeray ka soo jeedaan, carruur iyo haweenan u badan.
Waa gartay, qoysas duqeynta baabi'isay baa jirta?
Haa, isku qoys waay wax dhintaba. Waa hal reer, waa hal qabiil, waa hal laf waaye. Wax dhintayna family way badan yihiin: nin iyo naagtiisa iyo carruurtiisa, nin iyo naagtiisa iyo carruurtiisa, gabar iyo hooyadeeda carruurteeda, saasay u badan yihiin. Carruur iyo haweenan u badan. Wax raga hadda waxaa ku jiro oo dhaawacan waxaa ku jiro laba rag, dhimashadana waxaa ku jirto laba rag, inta kale haween iyo carruur oo wax dhintay.
Wax gurmada ah hesheen maa jiro in?
Maya, dhaawacyada xalay la dhaawacay saakay ayaa loo gurmaday, saaka subaxii loo gurmaday. Ilaa iyo xalay. Xalay markay jugta dhacday, madfac koowaad markuu ku dhacay, ragaa u gurmaday oo tuulada deriska joogay. Markay tageen ayagana waa lagula dhuftay. Marka mid kale dad kale ku dhaawacmay oo ku dhintay. Gurmad saddexaadaa tegey, waa lagu dhuftay haddana mid saddexaad. Dhaawacii xalay dhaawacmay gurmadka ugu horeeyey saakay heleen. Baqdaada la yirahda, tuulo Baqdaad la yirahdo, deegaan Baqdaad la yirahdo, Jambuluul wax yar u jiraa. Waxaa u dhexeeya Jambuluul iyo Basro u dhexeeya.
Marka maxaa dhibaato siyaa geystay?
Wallahi diyaaradaadna duqeysay, anaga diyaaradana duqeysay. Waxa wax duqeeyay diyaarad waaye, ma ahan madfacna, ma ahan hoobiyena, ma ahan. Wax duqeeyay diyaarad waaye. Diyaaradda guuxeedina waa laga maqlay tuuladoo dhan iyo waa meelaha diriska waa laga maqlay, kulli waa laga warqabaa. Diyaaradda duqeysay dad shacab oo maati ah oo beeraley ah oo aan waxba galabsanin oo carruur iyo haween u badan lagu leeyahay meeshaas. Tirada dhimashada 21 waay, dhaawacanu 9, 17 waay, oo hadda isbitaal Madiinana ku jiraan. Dhaawacyadoo dhan isbitaal Madiina keennay, waana waa qaarna waa daran yihiin, qaarna waa cintaan. Waxaa dalbanaynaa dowladda, waxaa ka dalbanaynaa dadki waa dadkeedii, waa dowladda Soomaaliyeed, dadkeed dowlad ku tahay, dadka ee xasuuqday ee xasuuq u geysatay inay xaquuqdoodii iyo cadaaladdoodii ay helaan ama baaritaan loola sameeyo.
هاي مايسا. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa ehelkeyga dhimashadii iyo dhaawacii soo gaaray. Aniga koreeta anigu xamaraan deganahay, laakiin waxa dhibka ku dhacay waa ehelkeyga weeye oo lagu weeraray tuuladoodii iyo beerahoodii. Haddii loo sheegi lahaa oo la odhan lahaa war halkan isaga baxa, way isaga tegi lahaayeen, balse sikiis ah ayaa diyaaradihii ugu weerareen, beeriyaa loogu tegey. Waxa ugu daran waxa waaye gabar oo dhowr iyo toban qoys ka soo jeedo, waa cunug yar oo 4 jir ah ayaa ka fakatay. Reer dhan waxaa ka fakatay hal gabaraa ka fakatay. Marka annaga waxaan u dulqaadan karna ma aha. Dowladdu waa inay arrintaa naga soo talisaa. Wayna xasuuqeen. Ari dhintay aad ka hadashaan, ari dhintay intaasoo aa ka hadashaan, bini aadanaa leynaysaan, bini aadanaa leynaysaan. Annaga waanana xasuuqay, waxaana xasuuqay dowladdaana xasuuqday iyo diyaaradihii ayaga caabinayana xasuuqday, cid kale mana xasuuqin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaasi ay ka soo taliso, ee guddi u saarto. Dhaawacyadii hadda isbitaalkan ay jiifaan, Madiina ay jiifaan, Isbitaal Madiino.
Cisbitaal Madiina dhaawacyadu ku jiraan. Dowladda ha timaado, ha aragto wixii nala gaaray. Waa caruur iyo haween waa wax la gaaray, wax la dilana caruur iyo haweena u badan. Ragga oo dagaalamayna waa ogtihiin, meeshay joogaan waa ogtihiin. Annaga maxaa noo laaynaysaan? Maxaa dadka iyaga u laaynaysaan? Walaahi layskama yeelaayo. Dowladdu waa inay naga soo talisaa arrintaas ayada ahayd. Dowladdu waa inay naga soo talisaa. Ehelkeenaa la baabi'iyey, maantideena la baabi'iyey, hanti waxba ma aha, laakiin dadkaas nalaga laayay iyo dadkaas dhaawaca oo Isbitaal Madiina noo jiifo, dowladdu waa inay ka soo talisaa. Waa arrintaas inay ka hadashaa oo ugu weyn yahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka iyo xubnaha wasiiradoo dhan. Waa arrintaas inay ka soo taliyaaniin. Dhibkaasaa nagu dhacay, waxaa u dulqaadan karna ma aha. Weliba dad waxaa la sheegayaa dadaa beerihii ku jira, weliba dadaa beerihii ku jiro oo dhaawac iyo dhimasho ah. Weliba dhaawac iyo dhimasho intaa waa kasii badanaya. Beerihii ku jiraan dadkii, waa dadkii inta yareedoo oo la arkaya lala soo carar waaye. Dadka howday ku jiraan dhowr sano, dadka wax ma tacbanin oo ma shaqaysanin, oo hadda xoogaa yar la helay, nabad yar la helay, haddana macnaha dhibkaana nagu dhacay. Dowladda waxaan ka codsanayaa inay si degdeg ah baaqeena ugu soo jawaabto. Wabilaahi towfiiq.
Dhibaato weyn oo aad iyo aad u fool xun ayaa dhacday. Ilmo saqiiraa, carruur iyo hooyadood oo meel ku gambanaya ayaa la qarxinaya. Dhibaataa taalla, cid wax qabanaysa ma leh, meel waxa loo cuskada ma leh. Haddii la aruuray la aruuray oo dadki waxba qabsan waa. Beerihii bay tabcanayeen, beerahoodii waa laga eryanaya, guryahoodii waa laga eryanaya. Halkee baa loo cararaa? Muslimnima haddii jirto oo ay dadnima jirto oo ay dawladii jirto, dadkan waxa loo qabto. Haddaan loo qaban karayna, dee waa warcada. Waxa weeye qawda maqashi, waxna ha u qaban. Saddex carruurii hooyadood baa dhintay, mid baa madaxiisii meel laga soo raadiyey, gobolkii kale saaka la helay. Ilaa xalay baa dhiig loo bax loo baxay. Xamar ma gawaadhi baa laga waayay, ma diyaaradaa laga waayay? Dhibaataa meeshan taalla, rafaad baa yaalla. Madaxweynaha Xasan Sheekh waxaan leeyahay, ummadda wax u qabo. Haddaanad u qabanayna, dee kursiga iskaga deg, magacuyaal ha u fadhiin. Ummadda ama wax u qaba ama ha u qaban, kala caddayso. Waa kaa warkayga intaas ku eg.
Yihiin dad beeraaley oo meel dhooban inaa oo lagu rido oo hal family ka soo jeeda, Ilaaha qiista miyaa? Haddii dad la dhoocana, dadka meelay joogaan hala aasto.
Oo gaara dhimashadu waxay gaaraysaa ilaa iyo 21 ruuxaa dhimatay oo hal famil ah oo hal reer ka soo jeeda. Waxaa dhaawacantay 19 ruuxaa dhaawacantay oo hal reer ah.
Haddii loo sheegi lahaa oo la odhan lahaa war halkaa isaga baxa, way isaga tegi lahaayeen, balse si kiis ah ayaa diyaaradihii ugu weerareen, beeriyaa loogu tegey. Waxa ugu daran waxa waaye gabar oo dhowr iyo toban qoys ka soo jeedo, waa cunug yar oo 4 jir ah ayaa ka fakatay. Reer dhan waxaa ka fakatay hal gabaraa ka fakatay.
Hadalla waxaa laakiin hooyooyin isbitaaladay jiifaan, wax gurmud oo u sameeya hataa inaysan jirin. Marka isbitaalka la geeya hataa dadka badanaan intaa loo soo daabgureeyey. Ilaah xaqiis maahan saan, cadaalad maahan. Cadaalad day jirto, dadka meelay joogaan waa la ogyahay, ha loogu tago. Shacabkii yaa la laynin, maantada yaa la laynin. Geedo hoostooda ayagoo taaga, ayagoo sooman ee ilmihii inay la soo qaxeen ee meesha ku dhamaan cadcadkooda, qaaraa hilibkooda laa, qaaraa dhaawacooda ilaa hadda ku jiro dhulka aan la laayahay. Waana hal family. Ilaah xaqiisa maahan. Cadaalad hadday jirto saan cadaalad maya, cadaaladda hala fil.